Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaceyga waa Cabdiraxmaan Buwaal Maxamuud oo ku magac dheer Catooshare. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga jecel waxaan rabaa inaan halkan aan ka salaamo. Markaan arkay diinta Islaamka inay farayso ummadda muslimiinta inay wanaag sameeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu Qur'aankiisa noogu sheegay qof walba qofkii dembi ka galo inuu cafiyo inuu ajir badan yahay. Sidoo kaleentana diinteyna wanaagsan ayna farayso in wanaag la sameeyo. Waxaan halkan maanta aan usoo istaagay waxay tahay arrin na qusaysa aniga xaaskayga Masluuxo Saalax Suleymaan ahayd, oo hadda rabo inaan wanaag iyo kala gaceel aan ku kala dhammaano. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay ka shaqeeyaan wanaagga. Ma jirto maanta qasab, ma jirto wax xoog la dhahaayo. Waxa adduunkan uu ku dhisanya waa wadahadal, iskaashi, isfahan. Horey Soomaali u dhaaday, aan heshiino waa aan wada hadalno. Nabadda wax ka wanaagsan ma laha, nabadaa naas la nuugay. Qof walboo muslim ahna waxaa wanaagsan inuu nabadda ka shaqeeyo. Aniga dadaa aaminsanaa in xaaskayga aan ku xujeynaya lacag, dadaa aaminsanaa, dadaa aniga iga aaminsanaa inaan nin xun ahay, dadaa aaminsanaa aniga inaan dembiile ahay. Laakiin intaasoo dhan inaana ahayn ayaan doonayaa inaan u xaqiijiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo si walbay muuqaalkan u daawanayaan. Waxaa rabaa qiso yar oo dhacda inaan soo qaato. Waa ogeeday 2020-kii ama 2021-dii, iyadoo magaaladan albaabada laiskugu dhuftay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo uu tanaasulay, taas uu u tanaasulay Ilaahay dartiis iyo danta qaranka. Aniga marka maadaama shaksi Soomaaliyeed aan ahay, xaaskaygana aan isqabanay, aan isdagaalnay, arrintii media ay timaaday, wax walboo dhaco waa wax ii qornaa. Maanta waxaan go'aansaday inaan raaligelintaasi aan aqbalo, si wanaag ahna aan ku kala tagno. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan u sheego inaan ahay nabadoon Soomaaliyeed, inaan aniga aan ka talinaynin dagaal iyo in laisburburiyo, in khilaaf uu dhaco. Sidoo kale waxaan halkan ugu mahad celinayaa asxaabtayda, dhallinyaradii intaanoo dhan waqtigooda iisoo horay, saraakiishii, madaxdii, mas-uuliyiintii iyo qof walboo taladaas isiinayay. Raaligelintaasi waa aqbalay. Beeshayda iyo ummadda Soomaaliyeedna waxaa u sheegay inay raaligelintaasi ay qaateen. Walaashiina wax uqdad aan u qabo.